Maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka ayaa xukun adag waxa ay ku riday nin dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed. Sida warbixinta warka inugu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maxkamad ku taala dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa xukun adag ku riday nin sanadkii lasoo dhaafay 2019 muwaadin Soomaali Mareykan ah dil ugu geystay gudaha dalka Mareykanka. Xukunka ayaa dhacay shalay oo Jimco ahayd, waxaana lagu riday Davis oo dilay Shirwac Xasan Jibriil oo ahaa darawal kana shaqayn jiray dalka Mareykanka oo in muddo ah ku noolaa. Warbaahinada dalka Mareykanka ayaa laga soo xigtay in maxkamad la horgeeyay dukumiintiyo muujinaya eedeysana Davis iyo rag la socday oo ka qayb qaadanaya dil loo geystay Allah u naxariistay Shirwac, kaasi oo loo adeegsaday feer looga dhuftay dhabarka iyo madaxa, waxaana Davis lagu xukumay 13 sano oo xariga ah. Sidoo kale muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ayaa lagu arkayay in Davis oo madaxa iyo dhabarka feer ugu dhufanaya Shirwac, kadibna uu madaxa ka dulmarsiiyey bas xilligaasi maraya waddada, sidaasina uu u geeriyooday Shirwac. Si kastaba ahaatee, marxuum Shirwac Xasan Jibriil ayaa ahaa aabba dhalay sideed carruura, sidoo kalena waxa uu awoowo u ahaa sideed kale, isagoo Mareykanka soo galay sanadkii 2007-dii.